Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa Netanyahu, sidaas ayuu doorbin u haystaa. Halkuu dhex taagaya mataqaanaa? Waa Suuriya. Arrintaasi ayaan ka hadli doonaa, video aan la wadaagi doonaa, iyo Suuriya arrintaa kasoo jawaabtay markiiba, iyo ninkii Abushabaab ahaa oo taagan waxaan diyaar u nahay inaan ku biirno ciidamada ajnabiga ee Gaza la keeni doono. Biyaha Israa'iil, gaar ahaan biyaha badda ayaan ula jeedaa, waxay ka sameynaysaan isla taagi doonaa. Sidaas oo kale 32 bilyan ayuu noqday ama ay noqotay lacagtii laga soo xereeyey dagaaladii Israa'iil ee Gaza ku waday labadii sane lasoo dhaafay, baynamaa hortii 3 bilyan keliya ahayd. Almuhim, arrintan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Iiraan oo weli ninkan uu halkaa u galay oo daba taagan yahay, wuxuu leeyahay meelihii waan tagnay nuclearka iyo uraniumka ee. Almuhim, arrintan waa isla tagaynaa. Aanse ku bilowna hal mar Daniel Hagari. Daniel Hagari waa afhayeenkii hore ee ciidamada Israa'iil. Aad iyo aad waxaa loogu xusuustaa in uu brobagandada beenta iyo almuhim wax laga xishoodo oo intuu soo sameeyo kadibna ay gadaa intay dabcan u fashilanto ay laaban jireen, dhihi jireen maya, videoga lama soo edit garayno, haddaan ku laabanayna ay wixii la midka ah. Almuhim, ninkan waa nin marka almuhim yani ciddii xusuusta Daniel Hagari yaa xusuusta horta kow? Isbitaal may ahayd mise meel? Ha, isbitaal ay ahayd, nacam. Qol ka mid intuu galay ayaa wuxuu yidhi Xamaas halkanay waxay ku haysteen maxaabiis Israa'iiliyiin ah, halkan waxay ku qoreen jadwalka maxaabiista magacyadooda kada af Carabi macnaha oo kalandaariga ku saabsan. Waa tii beentu lagu qabtay. Mar kale waa tii meel. Almuhim, ninkii Daniel Hagari ahaa oo afhayeenkii hore ahaa wuxuu taagan yahay uu qirayaa, ilan asaga howshiisa waxay ahayd propagandada dhinaca iyo social media iyo guud ahaan warbaahinta u qaabilsanaa, ciidamada Israa'iil u qaabilsanaa. Wuxuu leeyahay dagaalkaasi waa lanooga adkaaday. Wuxuu qirayaa qaabka looga adkaaday iyo cidda ka adkaatay. Wuxuu leeyahay jiilka maanta nool iyo annaga dowladdeenna haba yaraatee isma socon karaan uu taagan yahay. Dagaalkii warbaahinta waa lanooga adkaaday. Dhulka aan ku sarrayno, ciidamo aan haysanno, hub aan haysanno, waxaan doona aan samayno, laakiin wuxuu leeyahay social mediaha ama warbaahinta guud ahaan Israa'iil inay ku adkaato waa shalay tagtay, aanan soo laaban karin. Wuu sababeynaya marka, wuxuu leeyahay caalamkii wuxuu noqday xaafado isku furan, hal xaafad ah oo dhammaan wax walba oo dhacaaya sidaa loo arkaayo. Marka warbaahintii la sansargareyn jiray ee la xadidi jiray wax dadka ay arkaan maanta macnaha ma joogto. Cid walba waxay soo saaraysaa waxay doonto. Sidaa darteed uu leeyahay dowladdeenna haddaynan arrintan qoto dheer si ah macnaha aynan oga fakarin wax baa jira ayuu leeyahay. Taasi waa taa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaaro loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, IAEA, ninka u qaabilsan baarista iyo ka warqabidda iyo korjoogtaynta uraniumka Iiraan, waxaa loo fasaxay horta, nacam, gudaha Iiraan uraniumkii aan waxba gaarin ee Israa'iil iyo Maraykanka meelaha inaan duqin inuu tago waa loo fasaxay. Iiraan arrintaa hore u diiday oo waxay tihi maya, ma imaanaysid ama ma imaanaysaan, waa baarlamaanka waa too ansixiyey. Ugu dambeyn bareesharo, culeysyo iyo wixii la midka ah, Iiraan way ogolaatay inay yimaadaan. Mar alla marka uu yimid meelihii aan la duqaynna uu tagay, wuxuu taagan yahay waxaan u baahan nahay horta ugu horreyn meelo kale inay jiraan laga yaabo in loo fasaxo. Sidaasoo kale meelaha naftirkooda in ay Iiraan la shaqayso. Iiraan si fiican looma shaqaynayso oo waa kaasaa arka intayna dhahdo ay hal meelna gelisaa. Waxaan doonaynaa marka goobo kale oo badanna way jiraan iyo goobaha naftirkooda aan ka shakisana inay si kada ay wixii la midka. Almuhim, ninkii loo fasaxay inuu kaale arag oo fatasho la yidhi wuxuu taagan yahay macnaha ninkan qaabka Iiraan kolley marka si loo fiiriyo waa lagu khasbay. Hadda hore way u diiday, lakin waa lagu khasbay. Marka isagana Wuxuu taagan yahay inuu Iiraan macnaha sanka ka geliyo Maraykanka, yani oo tuso sida hadda uu wax u rabo, ama at least yani Israa'iil inuu marmarsiyo u raadiyo, Israa'iilna Maraykanka ay soo juqayso sida hadda uu doonayo. Waa sidaas. Dhinaca kale, waxaa shalayto Israa'iil usoo degay diyaarad ay ka buuxaan hub aad iyo aad u tiro badan iyo rasaas, sida akhbaarta ay soo warinayso. Arrintan waxaa lagu fasirayaa marka Israa'iil iyo Maraykanka awalba dabcan hub intaa geey, soo qaad, geey, keen, kada uu ka dhexayn jiray, laakiin hadda xilligan xabajoojinta lagu jiro waay intaa hub la eg oo diyaaradahan macnaha waa loo baahday. Qaar waxay ku fasireen ay leeyihiin waxaa laga yaabaa Israa'iil dagaalka ay Xisbullah rabto inay ku qaado in rasaastii ay ta wax loo keenay iyo gantaaladii wixii la midka ah. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa iska kayd iyo wixii la midka ah. Laakiin arrintan aan kusii darna bal tan warbixintan dheer waxaad ila arkaysaan waa 32 bilyan oo dollar. Imisaa ku bixi jirtay Israa'iil oo gargaar ahaan Maraykanka siin jiray? Waa 3.3 bilyan sanadkii isku dardar. Laakiin sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa double noqday lacagtaasi oo 6.8 bilyan oo waxay heshay bilyan aan ka ba oo gargaar ay heshay Israa'iil. Laakiin intaasi waa un wixii markaa lagu tilmaamay lacag ahaan. Waxaa jiray marka hub kala duwan oo Israa'iil la siiyey. Waxaa jira marka oo jira intaas oo lacaga ah, intaasoo shirkado ah, intaasoo hub aanan ahayn. Tusaale ahaan Caterpillar, qoladan shirkadan soo saarta cagafcagafyada iyo wixii la midka, ilan gawaarida ay isticmaalaysa Israa'iil ee cagafcagafyada ah naftirkooda hub oo kale u isticmaalaysay, tusaale ahaan inay guryaha ku dumiso, tunelada inay ku qodo. Haddii la isku dardaro marka, ku dar cuntada, ku dar biyaha, ku dar wax walba oo sajal ah ciidamada. Xataa waxaa cajiib ah, video waxaa jira ay Falastiiniin soo bandhigay, annagana aan la wadaagnay. Waxay guryaha qaarkooda iyo meelaha qaarkooda Israa'iiliinta uga tageen cunto 2 bilood.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Famil ka kooban adiga 20 qof ay haysan karaan, yacni cuntada say intay ka dhergeen ay isaga tageen, meelahay ka baxbaxeen, tusaalahaan guryihii Gaza iyo xaafadaha qaarkiisa ay ka baxeen. Waxaa loogu tagay qol weynaaday oo wada cunto ah. Dhinacaas kale maxaan ku dhahay, xaafadan geesaheeda dhinacan cunto, halkaa cunto, halkaa cunto. Marka almuhim haddii la isku dardaro iyo shirkadihii Maraykanka oo ka macaashay dagaalkii Gaza, 32 bilyan guud ahaan ayay xareeyeen lacag ah. Dhinaca kale, tan waa iska warbixin kooban iyo qaabka Israa'iil ay u fakarayso. Waa biyaha badda oo ay intay soo qaado biyihii dhanaanaa, yacnihii ay meel kale oo maalan biyo aanan lahayn intay ku shubto, tubadaas dheer ay kusoo qaadaysaa, kadibna ciiddaas iyo filterena lagu sameynaya. Asal ahaan waa la sameeyaa. Marka biyihii macaynaysaa, biyihii baddaa la macaynaya, kadibna waxaa laga iibinayaa wadamada dariska sida Urdun oo kale iyo kada iyo xataa Masar oo kale tusaale ahaan oo kale. Iyo marka almuhim arrintaana way wadaa, teknolojiya kale samaynaysaa. Taana waa taa. Dhinaca kale, Abushabaab ninkii dagaal oogaha ahaa iyo kooxdiisa waxay taagan yihiin ciidamo ilan soo socda, sida la isku raacay oo golaha ammaanka uu isku raacay in Gaza la geeyo, kuwaasoo la yidhi waxay ilaalin doonaan Gaza, Israa'iil iyo Xamaas ay kala ilaalin doonaan, waxay ka qayb qaadan doonaan hubka dhigista Xamaas iyo kada iyo wixii la midka ah. Ayagana waxay leeyihin marka diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayno oo aan dagaalka la galno, aan Xamaas markaas hubka dhigisteeda aan qayb ka noqono iyo kada. Macnaha already Gaza ciidanaaba diyaar idinku ha oo kale. Raggan Xamaas ma soo qaban weysay oo ma ka adkaan weysay? Dabcan ilaa ay xataa sabab Israa'iil ay fooda kula jiraan ama dabada kula jiraan, yani halkaas marka dagaal uu dhaco ama la isku dhacaba ciidamada Israa'iil gargaaraya, waxay degan yihiin ciidamada Israa'iil agtooda. Marka arrinta sidaasay u adag tahay in macnaha lasoo qabto. Ugu dambeyn, video waan ila fiirsada hal mar. Waa Netanyahu. Videogaan boobsiiyey xoogaa yar, diyaaraddii waa ka soo degay ama diyaaradda uu saaran yahay. Waxay dhex socdaan aad arkaysaan waa Suuriya gudaheeda, doorbinhu qaadanayaa, madaxtooyadii xataa u jeedaa, madaxtooyada Suuriya saas wuu arkayaa. Almuhim, booqashadan waxay dhacday sida la leeyahay shalay. Qaar waxay leeyihin may dalaaday dhacday, qaar waxay leeyihin laa, isbuuc ayay dhacday ka hor, ilaan lama caddeyn karo, laakiin hadda la soo geliyey arrintan inay dhacday. Marka markay meelo tagayaan inta badan way qariyaan. Siday ahaataba waxay ku tilmaameen booqasho rasmi ah lagu indhi-indheynayay ereyada iyo wixii ka jira. Halkay tageen marka mataqaana? Waa Suuriya dhexdeeda, meesha la joogo ay tageen. Waxaa cajiiba marka oo arrintan doodeeda sidaa u ballaariyey.
Xaro military ayayba ka dhex dhisteen, xaro military oo xataa ra-iisul wasaarihii Israa'iil uu soo booqanayo. Suuriya arrintaa markay aragtay, weliba bayaan haddee ka soo baxay Israa'iilna ay leeyihiin meeshaasaan tagnay, video ay soo saareen, dhulkiina la yaqaano oo madaxtooyadii Suuriyaba loo jeeda, yacnihi bayaan ay soo saareen leeyihiin arrintaa waxay burinaysaa heshiiskii ka dhexeeyey Suuriya iyo Israa'iil ee 1974-tii, taasoo loogu talagalay in ciidamo eriyada ay ka caganaato dhulka, inayna Israa'iil soo gelin, madaxda inaynan soo gelin. Caalamka waxaan u sheegaynaa, ugu baaqaynaa inay arrintan ka dhiidhiyaan, ay ka hortagaan, maxaa yeelay Israa'iil waxay hurinaysaa dagaal kale iyo macnaha meelo kale iyo kada wixii la midka ah. Almuhim, Suuriya way cambaareeyeen. Haddii cambaareyn ma ahan, wax kaloo hadda ay haayaan ama ay samayn karaanna ma laha. Nacam, Israa'iil farti ka gelgelinaysaa sanka si ay u kacaan, kadibna dabcan ay madaxdii u ugaarsato. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.